Shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay kaga hadleen maalinta xuska 18-ka Mey oo fooda nagu soo haysa, iyadoo geesta kalena iyadoo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay u soo jeediyeen ay maalintaasi si aadaha ay ugu soo baxaan fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama, iyagoo geesta kalena hoosta ka xariiqay inay si ammaan ah ay maalintaasi ugu soo dareeraan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
Waxaan jeclahay oo aan islaadiinta isugu nimi uguna yeedhay, maadaama ay tahay maalintii qarannimada, maadaama xili naga saaran yahay bulshadeenna iyo nabadgelyadeenna, inay fariintii bulshada ay u gudbin lahaayeen maalinta 18-ka iyo ka qaybgalkeeda iyo sidii nabadgelyada loo dhowri lahaa, innagoo gacmaha isu haysana, sidii gobollada laftoodu challenge tartan bay ku jiraan oo beretan bay ku jiraan, gobolka Awdal uu u noqon lahaa koobka koowaad uu u qaadi lahaa.
In la ilaaliyo nabadgelyada waynu ognahay oo maalmaha saasoo kalea munaasabadaha waxaa dhici karta in ay dad ka faa'iidaystaan, dad qulqulata doona, dad rabshada doonaya, ama dad meelo kale ka yimid oo diidanba qarannimada Somaliland inay ku soo gabadaan oo ay isku dayaan inay waxyeelooyin Ilaahay naguma keenee ay maaragtay ka geystaan halkaa.
Gobolka iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, nabadgelyadu innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Shacbiga reer Somaliland oo dhan guud ahaan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadaan adkaysanno.
Waa tu hore baan magaranaysaa usoo dhacaysay weeye, oo kala hore kala horena de waa tii la qabtay, gobolada dhan laga qabtay weeye, waana xilligii la qaban jiray weeye. Waxa weeye baaqani waxa uu yahay, waxa weeye in la gaadhsiiyo dadka iyadoo lagu kalsoon yahay oo wax muuqdaa unu jirin oo ka cataabayno maanta ama fartaan ku fiiqayno oon ku ognahay dadkaan mas-uuliyiinta aynu ka nahay aynaan ogeyn. Haddana waa waano kelmaddu maanta waa waano.
Mid waxaan u malay waa nabadgelyada, midna waxa weeye tacdiimka, yacni yoomka weynayntiisa. Labadaa aan ku soo koobo. Awdal iyo Salal waa isla Awdalun weeye, Awdalun weeye. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqiin nabadgelyo, caadi bay u ahayd nabadgelyadu, laakiin imiga fartaa lagu yar fiiqfiiqaa. Sanadahan farta waa lagu soo yar fiiqaa. Waxa weeye nabadgelyadeennii ayaynaan bedeli, sideedii ha ahaato. Tacdiimkuna waa meeshiisa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen badhasaabka gobolka Awdal iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ayaa waxau ku soo beegmaya xili hal maalin ay ka harsan tahay xuska 18-ka Mey, iyadoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland si aadan loogu diyaargaroobayo maalintaasi. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, shabakada wararka ee Sublaha News, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.